Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabteeda qaaliga. Haddii hooy aad tahay ee dhacdo in caruurtaadii adiga aa isla noolaan weysiin oo lagaa qaato, hooyooyin waxaa jira markii lakala tago aabayaasha ay ka qaataan caruurta. Aabaha markuu sa sameynayo waxaa waaye hooyada ayuu weli rabaa, rajuu ka leeyahay, laakiin ma dhihi kara rajaan kaa leeyahay. Meelo laablaab inay soo maraan waaye. Ummadeena noocaasayta way ka buuxaan. Marka hadday dhacdo inuu kaa qaato caruurtii, ku guuleysto, mararka qaar waxawaaye waa lagaa awood badan yahay, mararka qaar waa lagaaga guuleysanaya in lagaa qaato caruurtaadii. Si walba ha lagaaga awood badnaado, waa inaad isku daydid in caruurtaadii aad dib u heshid xaq adiga aada leedahay. Waa inaad isku daydid. Haddaad awoodi weysid oo awooddii ay kuu diido, hal mid naftaada u sheeg oo ah: caruurtayaa koriyo? Hooyi aabbaa koriyo. Hooyi aabbo oo wada jooga ayay ku qurux badan yihiin inay koriyaan, laakiin way ahaan weyda soo ma? Inuu aabbihii haayo, inuu hooyadii hayso, wax ka dhexeey male. Hooyadaase u wanaagsan caruurta inay hayso. Marka haddaad adiga aad awoodi weyd oo hooyo aad tahay, hooyooyinka marka caruurtooda laga qaato xanuunka ay dareemayaan, qofka aa marin xataa waxaa waa sawiran karaa, waa sawiran karaa, waa arki karaa, waa dareemi karaa. Kii marayna hadda waxaa waaye ma loo sheegayo, ma loo sheegayo. Waxay gaaraysaa hooyada mararka qaar caloosheeda inay mara ku xirto oo aad ay u welwelasho caloosha, sidii qof inuu ka geeriyoodo kale ay dareemaysaa. Yani cunugeeda yay rabtaa, mana heli karto. Yani wax ciil ah waay, wax aad u xanuun badan waay. Qofkaan soo marin oo aad u qalbi adag wuxuu ku leeyahay: "Maxaa ka macni ah haddii caruurta qofkii koriyaa korinaya?" Maya, waxaa jirta nidaam, waxaa jirta hooyo umuuma waxa la dhahay, maxaa la dhahay, hooyonimay u samaysan tahay. Waxay leedahay dareen hooyonimo. Dareenkaasiyati ayaa diidayo inay dhahdo qofkii doonaha koriyo. Hooyada saxda eh waay. Hooyana way jirtaa caruurteeda tuureysa, waa la ogyahay, laakiin hooyada saxda eh tii caruurteeda ku mintida, tii caruurteeda waxaa waaye u jihaada sida ayada ay u haysan lahayd. Haddii ay dhacdaan ka wadaa in aad haysan weyd oo lagaaga awood badiyo, naftaada ha dayacin. Xasuuso inay ku sugayaan caruur. Sababtooda inaad naftaada u daryeeshid waajib waay. Haddii taada adiga aad ilowdid, tooda inaad ka fikirto, aad tiraahid caruurteeda dartooda u dadaalaa inaad tiraahid, oo rajada aadan dhigin oo aadan quusanin, oo aad tiraahid beri ayaa is arki doonaa ani caruurteeda, oo aadan gooynin ee xiriirkii telefoonka, aad isku daydid inaad si kale aad ula hadashid, oo mar walba haddii meel kale ay joogaan oo tagi kartidna, waxaa waaye usbuucii hal mar, bishii hal mar, intii Ilaahay kuu sakheer waxaabaa u tag. Haddii colaad iyo cadaawad ay idinka dhexeyso ee familka qofka aad kala tagteen la heshii, waxweyn maaha. Xataa haddii lagaa gardaran yahay, raali ahaaw dheh, raali ahaaw dheh, waayo caruurtaada dartooda u sameynaysaa. Raali ahow cunugaaga dartiisa. Waxaa waaye adoo lagaa gardaran yahay haddaa u tiraahd waxweyn maaha, because cunugaaga u dhahd inaa aragtidaa rabtaa, cunugaagii ayaad rabtaa inaad, maxay ahaatay, aad nabad kula noolaatidaa rabtaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala dadka kuwa qalbiyada aad adag iyo kala geynaya hooyo ubadkeeda, ayagana Ilaahay soo hanuuniyo. Wax aad u xanuun badan waa hooyo iyo ubadkeeda in la kala geeyo. Dareenka ay marayso hooyadaas Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Dareen ahaan waxaa dareemi kara adi waa dareemi kartaa haddaanay kusoo marin markaa sawiratid, laakiin xanuunka ay leedahay qofkii soo maray waxaa waaye wax aad u xanuun badan waa, wax aad u xanuun badan waa. Xanuunka la sheegsheegayo afka maaha, aad u xanuun badan yahay. Xanuun nafsaani, xanuun jir ahaan ayaa ku dhacaya hooyada markii caruurteeda loo diidayo. Marka Ilaahay xaqa Allah idin tusiyo kuwa kala fogeeya hooyada iyo caruurteeda. Ilaahay subxaana watacaala Allah idin soo hanuuniyo. Haddaa hooyo tahay adigana waxaa waaye noqo hooyo quwad leh. Cunugaaga markaa quwad aad leedahay waa kugu faanaya. Hooyada daciifka cunugaaga xataa ma kugu faanaya, waayo xaqaaga ma dhacsan kartid, cunugaaga ma u doodi kartid, cunugaaga ma u dagaalami kartid, cunugaaga dartiisa wax ma u sameyn kartid, ma kugu faanayo. Laakiin markaa quwad aad leedahay, aad quwadaadii oo dhan aad muujisay, laakiin lagaa guuleystay, haa, cunugaaga waa kugu faanaya: "Hooyaday wax walba way samaysay si aan aniga agteeda u joogo, laakiin waa laga xoog badiyey." Cunugii waa arkaya. Caruurta hadday yaryihiin xataa waxaa waaye 6 jir, 7 jir ay yihiin, wax walba way fahmayaan. Wax walbana waxaa maskaxdooda iyo caqligooda ayay ku daawacnaanaysaa. Xataa 5 jir, 4 jir hadday yihiin way ku daawacnaanaysaa. Kuwa waxaa jira 3 jir eh oo xasuusanaya markay 3 jir ahaayeen wixii ay sameyn jireen ama lagu sameyn jiray, oo raad ku reebaya jir maskaxdooda. Marka Ilaahay subxaana watacaala haddii caruurtaada ay kaa maqan yihiin ood hooyo tahay, Ilaahay idin kulmiyo adii caruurtaada.